إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: أنا سيد ولد بني آدم ولا فخر. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadsan. Waxaan ku dhex jirnaa silsiladeeni ama taxanaheennii ku saabsanaa xuquuqaha waajibka ku ah qofka muslimka ah. Darsigeennii hore waxaan kaga soo hadalnay xaqa Allah uu addoommadiisa ku leeyahay subxaana wa tacaala. Halkaana waxaan kaga warramaynaa maanta xaqa nebiga sala allahu calayhi wasalam ummaddiisa uu ku leeyahay. Waa kuma nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ka hadlaynaa? Huwa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa Nebi Moxamed, nebigii Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo soo diray, oo weliba Ilaahay nagu maneystay subxaana wa tacaala, nagu galladaystay inuu nebigaas noo soo diray. Laqad mana allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatih. Waa nebiga Allah subxaana wa tacaala uu ka fadilay saa'ir alumam ama koonka oo dhan waxa jooga, nebiga uu ka fadilay way nebiga aan ka hadlayna sala allahu alay wasalam. Nebi Moxamed xuquuqda ummaddiisa uu ku leeyahay waxaad garan kartaa ama xaqa uu kugu leeyahay marka aad fahamto Nebi Moxamed inuu ahaa qofka sababta kugu ah in aad soo hanuunto, inuu sabab kugu ahaa qofka yacni in aad garato Allah subxaana wa tacaala, qofka sabab kugu ah in aad garato dariiqa aad jannada u mari lahayd, inuu ahaa qofkii sabab kugu ahaa inaad ka leexato dariiqa naarta. Sooma jeedid? Barashadaasi ama fahamkaasi macno weyn ayuu sameynaya, walaalayaal. Qofka gacantaada qabto, bal ka waran maanta adoo ku dhacayo hog ama god, adoo ku dhacayo, qofkii inta kaa daba yimaado gacanta ku qabto oo ku dhaho: "War meeshan aan ku socoto waa meel god, waa lagu dhimanayaa ee ka soo leexo." Yacni qofkaasi sideed ugu mahad celinaysaa? Waxaa la mid a maalan adoo ku socdo waddo ee isbaaro taallo, isbaarada fahmi kartaan. Qofki inta ku yimaad ku dhaho: "War waddadan," xoogaa lacag adoo wato oo waddo ku socdo isbaaro ay taal, qof inta ku yimaad ku dhaho: "War waddadan isbaaraa taal, wuxuu ahay dhibaata kaa soo gaaraysa, xoolahan waa lagaaga qaadanaya, ka noqo." Waxaa yani qofkaasi maxaa u abaalgudi lahayd? Waa u mahad celin lahayd, waxaad dhihi lahayd: "Jazaaka Allahu khayran." Yacni Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jid cadaab adoo geli lahaa ayuu kaa soo qabtay, uu kaa soo leexiyey. Nebiga aan ka hadlayno waa Moxamed ibni Cabdillaah ibni Cabdilmutalib, nebiga Ilaahay uu doortay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay doortay oo dunidan u yimid, suuraddii ugu horeysa kusoo degtay Iqra ayay ahayd. Wuu isduuduubay, gurigiisuu ku noqday. Waa tii Suuratulmudathir lagu soo dejiyey. Maalintii Mudathir lagu soo dejiyey ayuu nebiga istaagay calayhi salaatu wasalaam. Weligiis ma nasanin, ma raaxaysanin, duruufo adag ayuu soo maray. Diintan darteed ayuu u gaajooday, diinta darteed ayaa loo dilay oo loo dakray oo ilkihiisa loo jibiyey. Wuu u lugayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuu u haraaday, waa u oomay, waa u gaajooday, muxuu ahaaye gurigiisu kaga dhaxay. Raaxa nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintii Mudathirku soo degtay ayaa ugu dambeysay oo layidhi: "Qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka fatahir warujza fahjur." Sidaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam habeen iyo maalin uu ummadda uga fakarayay, maskaxdiisa iyo maankiisaba buuxisay sida ummaddan uu u badbaadin lahaa. Nabiga darajo Ilaahay uu gaarsiiyey inuu dhaho: "Falacalaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa." War waxaan aad isku halaagaysa naftaada, lacalaka baaqicun nafsaka anlaa yakuunuu mu'miniin, inaysan iimaan helin darteed ayaa laga yaaba naftaada inaad ku halaagto. Iska daa, la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Isna uu ka fakerayay in qof ummaddiisa ka mid cadaab uu galo ayuu nabiga calayhi salaam ka taxadarayay. Qofka noocaasi ah, walaalayaal, marka oo diinta maanta aa haysatid sabab kugu ah inay kusoo gaarto, adoo waddankaaga iska jooga, barwaaqo haysto, qofkii usoo dhibtooday, loo dakray, loo dilay, xuquuqda uu kaa mudan yahay maxay tahay? Runtii ma kusoo koobi karno jelso iyo laba jalsadood nebiga calayhi salaatu wasalaam xuquuqda uu nagu leeyahay. Dabcan duruus kalea looga hadli doonaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii uu noo qabtay iyo sida diinta uu u faafiyey iyo xilkii waajibkii Ilaahay saar siduu u gutay, sida uu ku dhashay ilaa uu ka geeriyoodo. Duruusta siirada lagu qaadan doonaa. Laakiin meesha waxaa rabnaa oo keliya inaan muujino Xuquuqda uu nagu leeyahay nebiga maxay tahay calayhi salaatu wasalaam? Si kooban haddaan u galno, waa marka koowaade, nebiga calayhi salaatu wasalaam waa in aan rumaynaa nebinimadiisa iyo rasuulnimadiisa. Iimaan ayaa la iska rabaa, maxaa yeele arkaanta iimaanka ayuu ka mid yahay. Aliimaanu an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Arkaanta islaamka ayuu ka mid yahay an tashhada an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxammadan rasuulu llah. Oo muslimba ma noqonaysid ilaa aad ka rumayso nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku yidhi: faaaminuu billaahi wa rasuulihi annabiyi alummiy. Soo ma jeedid? Nebigii umiga loo nisbeeyey oo nebiga calayhi salatu wasalaam qof wax akhriya, wax soo diyaariya ma uusan ahayn calayhi salaatu wasalaam. Alladii yuminu billahi wa kalimaatihi wattabicuuhu lacalakum tahtaduun. Marka in nebigaa la rumeeyo ma ahaane, wax kale oo soconaa ma jiro. Xataa haddaad dhahdo an Ilaahay baa iska adeecayaa, nebiga warkiisa kuma jiro, waxba kaa ansix maayaan. Man yudic arasuula faqad adaaca Allah. Laakiin qofkan Ilaahay adeecin waxba uma yaalo. Marka waa marka koowaade, waa in rasuulka aan rumaynaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Sidoo kale waa inaan rumaynaa inuu yahay khaatamu alambiyaai walmursaliin, nebi ka dambeeyey inuusan jirin. Maa kaana Muxamadu abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allah wa khaatama annabiyiin. Nebiyada Ilaahay qofkii khatimay ayuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo nebi isaga ka dambeeya ma jiro. Bal wuxuu noo sheegay in dad badan oo beenlayaal ah, kadaabiin ah, inay soo bixi doonaan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ambiye yihiin sheegan doonaan. Nebiga wuxuu yidhi marka sala allahu alay wasalam: sayakuunu fii ummatii kadaabuuna halaaثuun kulluhum yazcumu annahu nabiyun wa ana khaatamu nabiyiina laa nabiya bacdii. Xadiidkaas Abu Daauud Ibni Maajahna way soo saareen, Albani wuu saxiix yeelay. Muslimiinta marka waxay jamac ku qabaan, dhammaantood ay ku kulansan yihiin nebiga inuu yahay khaatamu alambiyaai, wax ka dambeeya aysan jirin. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, xuquuqda uu nebiga nagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam in aan rumayno cismada nebiga calayhi salaatu wasalaam, inuu macsuum ahaa, mid la dhowray oo Ilaahay dhowray subxaanahu wa tacaala, dacwada u wado inay macsuum ahayd. Maxaa yeelay waxba inuusan ku darin nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo sida firaqda daallada ah, dadka lumay qaarkood aaminsan yihiin in aayadaha qur-aanka wax laga tegey iyo qaar ka mida rasuulka inuu qariyey iyo waxaas oo kale, wax liita way. Nebiga waxna kuma kordhin karin, waxna kama dhimi karin. Bal Ilaahay wuxuu yidhi: walow taqawala calayna bacd alaqaawiil la akhadna minhu bilyamiin uma laqadacna minhu lwatiin. Marka waxba uusan kuma darin nabiga alayh sala slam. Dacwadiisa marka dacwo hufan ayay ahayd. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam qaab gudashada dacwada uu u gutayna si nadiif ayay ahayd, waxba ma uusan qarinin. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wixii loo sheego ayuu nebiga sheegi jiray calayhi salaatu wasalaam, waxna ma qarin, laa khawfan, cabsi uguma tegin, jeclaasho qof uu jecel yahayna, jeclaasho qof uu jecel yahayna waxba caleyhi rasuul uma mujaamalayn. Balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagta risaalatahu, arrinka ayaa rasuulka lagu yidhi. Sidoo kale nebiga inuu macsuum ka yahay kufri iyo shirki iyo fawaaxish iyo wax xun oo dhan inaad aaminto ayaa laga rabaa qabla albictha wa bacdaha. Nabiga Ilaahay subxaana wa tacala markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi: maa dalla saaxibukum wamaa gawaa wamaa yandiqu can ilhawa. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, xuquuqda nebiga uu nagu leeyahy calayhi salaatu wasalaam in aan rumayno shareecada nebiga uu la yimid inay tahay shareecadii Ilaahay koonkan ugu talagalay, nasakhaysay sharaa'icda kale oo dhan, oo iyada ay tahay midii soo haraysay oo yacni dunida in lagu maamulona loogu talagalay, oo ciddii iyada midaan ahayn raacdana in ay qaldan tahay. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Laakiin in la mujaamaleeyo oo la dhaho kanna wuxuu haystaa Towreed, adigana waxaa haysataa Qur-aanka, ninkana Injiilu haystaa, yani waa in diimaha la mideeyo. Wax saas oo kale iska un hadal aan macno lahayn wey. Diimaha sidooda u rumaysannahay, aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi, laakiin waxa lagu dhaqmaayo maanta waa diinta islaamka, taasaana saxa. Marka qofkii sheegta maanta diin kale in ay jirto, macnaheed waxaa weeye diin baatil ah weeye. Waxaa marka la iska rabaa sidoo kale inaan rumayno nebiga calayhi salaatu wasalaam risaaladii Ilaahay uu soo diray in uu si sax ah oo dhammaystiran uu u gutay. Maalinkii xajatulwadaac la isugu tagay, rasuulka aad u qudbeeyey. Marka hadal yaab leh ayuu yiri maalinka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: wa antum tus'aluuna canii famaa antum qaa'iluun. War waxaa laydinkiin weydiin doonaa xaggayga, maxaad dhihi doontaan? Saxaabada marka waxay dhaheen: nashhadu anaka qad ballaqta risaala wa addayta alamaana wanasaxta. Rasuulka Allow, waxaan qiri doonaa annagana inaad diintana soo gaarsiisay, Ammaanadii aad gudatay, dadkiina u naseexaysay. Nebiga kor ayuu fartiisa u qaaday, markaasaa wuxuu yidhi: "Allaahuma fashhad, allaahuma fashhad, allaahuma fashhad." Saasuu leeyahay nabiga calayh salaatu wasalaam. Soo ma jeedid? Ila Ilaah waa naga sarreeyahay. Marka saasuu nabiga calayh salaam yidhi. Marka risaaladii loo soo dhiibayna nabiga waxba kama nuqsaaminin, waana soo wada gaarsiiyey. Taas ayaa laga rabaa in aad iyadana aaminto. Waxay ka mid tahay xuquuqda nebiga uu kugu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah inaan aamino in rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo aan rumayno risaaladiisa inay tahay risaala caama liljinni walinsi. Yani waxaa loo diray: "Qul yaa ayuha annaas inii rasuulu llahi ilaykum jamiican." Dadow dhammaantiin, carab keliya looma dirin. Ambiyada hore waxay ahaan jireen nin walba tolkiisa iyo qabiilkiisa iyo gobolkiisa, laakiin nebiga dadka o dhana loo diray. "Wabucithtu ila annaasi kaafatan, qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiican wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi. Waxaa marka aayad qur-aanka fii suurati Axqaafna wuxuu Ilaahay noo sheegay nebiga inuu jinka hataa isaga nebi u ahaa, oo ambiya jinniga ay u imaan jireen nebiga. "Waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aana." Oo sidaas nebiga qur'aanka ugu qaateen. Nebigana uu yihi xadiis Imaamu Axmed fii musnadihi uu ku warinayo: "Inahu laysa shayun bayna asamaai waalard ilaa yaclamu anii rasuulu llah." Qof kasta wuu ogyahay Ilaahay subxaana watacaala rasuulkiisa inaan ahayn. Marka nebiga calayh salatu salaam wuxuu yihi xadiidkii kale saxiixeynka ku sugnaa: nebi kasta waxaa loo jiri jiray tolkiisa, aniga laakiin waxaa la ii soo diray ila annaasi caamatan, dadka oo dhan. Xuquuqda nebiga waxaa ka mid ah inaan lagu xadgudbin fii daati nabiy sala allahu alay wasalam wa fii wasfihi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan lagu xadgudbin oo xadka aan laga saarin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa rasuulka waxaa u yimid niman, markaasaa hadal dheeray soo burfurteen: "Yaa Muxamed, yaa sayidana wabna sayidina wa khayrana wabna khayrina." Waxaasay akhriyeen. Rasuulka muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa ayuha annaas, quluu bacda qowlikum." Warwarkiina kala dhima, kala aayara. "Walaa yastahwiyanakum shaytaan." Shaydaanka yuusan meel idinka tuurin. "Ana Muxamed ibnu Cabdillaah, quluu Cabdullaahi warasuuluh." Saas dhaha, waxaan kaloo aad daldalaysaan isaga joojiya. Wuxuu yidhi: "Wallaahi ma uxibu an tarfacuunii fowqa manzilatii alatii anzalanii Allahu caza wajal." War meeshii Ilaahay i dejiye ka badan inaa igeysaan idinkama rabo. "Ana Cabdullaahi wa rasuuluhu." Saasuu yihi nabiga calayh salaatu wasalaam. Imaamu Axmed iyo Nasaa'i ayaa wuxuu ku warinaya, Imaam Nasa'i fi Sunan Kubra, Albani waa saxiix xadiidkaas. Wuxuu kuri nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Laa tadruunii kamaa adrat Nasaara ibnu Maryam." War ammaantayda iyo muxuu ahay madxigeyga ku xadgudbina sidii ay nasaarada Nabi Ciise uga xadgudbeen. "Fainamaa ana cabdun, faquluu Cabdullaahi warasuuluhu." Saa dhaha. Soo ma jeedid? Ilaahay baa ku ammaanayo: "Alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira." Soo ma jeedid? Marka mar walba waxa isku xiran, yani laba qolaa la iska ilaalinaya: qolada diidan rasuulnimada calayhi salaatu wasalaam iyo fadligiisa iyo cizigiisa iyo karaamadiisa iyo waxa uu leeyahay diidan, iyo waxaa laisla tuuraya kuwa ku xadgudbayo oo wax uusan ahayn nebiga calayhi salatu wasalaam ka dhigayo. Marka waxaa waye Cabdullaahi wa rasuuluhu. Iyo sidoo kale inaad aaminto inuusan min jinsi albasharba ahayn. Waxyaalaha aadka u yaab kale waxaa ka mid a inaad aragto dad ku muxaadareynayo nebiga waxaa la uumay Nebi Aadam ka hor. De waxaas sax ma aha. Aan dadkao dhan ba Aadamay ka yimaadeen. Marka in Aadam ka hor uu joogi jiray la dhaho, yani macnaheed waxaa waaye waa xadgudub, guluwi wey. Marka waxaa la rabaa inaad aaminto nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa la yaqaana aabihiisa, waa la yaqaana hooyadiisa, waxaa la yaqaana awowgiisa, factirkiisa meesha u galo, saasaa la yaqaana, soo maha? Ha isdhibin marka inaad dhahdo yani Nebi Aadamooba ka horeeyey, waxa iska qariib, ma ogtahay? Waxaa kaloo la mid ah in la yidhaahdo nabiga calayhi salatu korkiisa tuqsi ma taaban jirinoo intay ka dhacday, wax fadli gaaroo kasoo kordhay arrintaas male. Mar haddaad aaminsan tahay Nebi Maxamed inuu yahayba amiinullahi fii waxyihi, Ilaahay kii waxyiga uu ku aaminay, rasuulullahi inuu yahay, markaa qirto, tuqsi iyo wax la mid ah iyo waxa macno soo kordhinaya malen. Rasuulka calayhi salatu wasalaam isagaa wuxuu ku leeyahay: "Qul inamaa ana basharun." Ilaahay baa wuxuu dhahayaa dheh: "Inamaa ana basharun mithlukum yuuxaa ilaya anamaa ilaahukum ilaahun waaxid." Weliba waxaa ka mid ah taa hadda sheegaynay inaa qofka iska aamino inuu wax ugu horeeya la abuuray inuu isaga ahay. Waxaa kaloo la mid ah in qofka dhaho nebiga waxaa laga abuuray nuur baa laga abuuray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu la mid yahay bini aadamka, min tiinina laga abuuray. Yani sida annaga oo kale ayaa Ilaahay aabba iyo hooye dhexdood uu ka abuuray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mana aha arrintaas nuqsaan ma aha.
Waa bini aadam rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxa nuurka laga abuuray malaa'igta way, soo ma jeedid? Fadli gaar ahna kuma jiro, xumaan gaar ahna ma leh. Laakiin nabiga calayhi salatu salaam hooye aabuu lahaa, inaad saas aaminto. Aabihiisana waa Cabdullaahi, hooyadiisana waa Aamino, jadkiisaa la yaqaanaa Ibn Cabdilmutalib, hooyadiisaa la yaqaanaa, yani aabaheed, yani qoyskiisaa la yaqaanaa, deegaankiisaa la yaqaanaa. Marka inaada isdhibin weeye. Sidoo kale ambiyadii hore markii lagu xadgudbay, qaalat lahum rusuluhum in naxnu ilaa basharu milukum, saasay dhihi jireen. Nabigana saasuu yihi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale in muxuu ahaaye nabiga calayhi salatu wasalaam korkiisa tuqsi kuma istaagi jirin iyo waxyaalahaas oo kale iska quraafo wey. Weliba waxaa kaloo ka mid ah nebiga inuu qeybka ogyahay inaad aaminto. Nebiga wixii Ilaahay u sheego ayuu dadka u sheegi jiray, ee isaga keligiisa qeybkama uusan ogeyn. Wuxuu Ilaahay leeyahayba walow kuntu aclamu alghayba lastakthartu min alkhayr, haddii aan qeybka ogahay waa sii badsan lahaa. Soo ma jeedid? Wamaa masaniya suu in ana ilaa nadiirun wabashiirun liqawmi yu'minuun. Sidoo kale nafci iyo duri markay taagan tahay Ilaahay baa iskale. Qul inii laa amliku lakum daran walaa rashada. Dhaar iyo markay arrintu taagan tahayna Ilaahay baa iska leh. Man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut. Sidoo kale xuquuqda nebiga waxaa ka mid ah in nafteenna iyo ahalkeenna iyo maalkeenna inaan ka jeclaano. Rasuulka calayhi salatu slam xadiis wuxuu ku yidhi laa yu'minu cabdun xataa akuuna axaba ilayhi min ahlihi wa maalihi wannaasi ajmaciin. Soo ma jeedid? Naftiisa, ahalkiisa iyo xoolihiisa iyo caruurta ilaa uu iga jeclaado, iimaanka qofka dhab ma aha mana buuxo waye. Sidoo kale nebiga inaan weyneyno ayaana laka rabaa. Watuwaqiruuhu, muxuu ahay inaad weyneysaan. Faama aladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu waattabacuu nuura aladii unzila macah. Soo ma jeedid? Iimaan iyo xoojin iyo gargaarid iyo garabsiin ayaa la rabaa. Hadda maanta hadduusan jooginna diintiisaa naga rabto. Waxyaalaha rasuulka xuquuqdiisa waxaa ka mid ah nebiga in aan raacno, ku dayanno dhaahiran wa baatinan. Wax walba oo rasuulka in looga daydo ay tahay in looga daydaa la rabaa. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu leeyahay laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, rasuulka Ilaahay ku dayasho ayaa idinkugu sugnaatay. Taasoo macnaheedu wuxuu yahay ku dayashada wixii uu sameeyey inaan ku dadaalno, wixii uu naga reebayna ka haro, aan ka harno. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Xuquuqda nebiga waxaa ka mid ah walaalayaal in aan ka digtoonaano in rasuulka lagu been abuurto, wax uusan dhihin la dhaho, wax uusan sheeganin loogu sheego. Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaaru, nebiga yidhi qofkii wax aanan dhihin igu been abuurta naarta meeshuu ka degi lahaa diyaarsado. Imaam Albukhaari iyo Muslim ayaa xadiidkaas soo saaray. Waxaa ka mid ah xuquuqda nebiga uu nagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam in aan jeclaano ahlu beytka rasuulka sala allah alay wasalam, ahlu beytka rasuulka, xaasiskiisa inaan jeclaano, dadka caruurtiisa inaan jeclaano, adeeradiisa iyo dadkii muslimiinta ahaa in aan jeclaano, oo aan muxuu ahaye la sameynin tacadi oo inta laga cararayo shiica iyo rawaafid iyadoo laga cararayo ahlubeytka inaan lagu xadgudbin. Iyo sidoo kale wax aysan ahayn inaan laga dhigin sida shiicada oo kale oo rasuulka calayhi salaatu wasalaamba ay mararka qaarkood rasuulnimadiisa shaki geliyaan. Soo uma jeedid? Waxaa la rabaa marka rasuulka siduu noo amray oo nooga dalbaday inaan ahelkiisa iyo ahlubeytkiisa aan sharafno, karaamayno, inaan karaamayno. Rasuulka wuxuu yidhi udakirukum allaha fi ahli beyti. Imaam Muslim waa warinaya, war ahlu beytkeyga ayaan Ilahay idinku xasuusinaya. Soo uma jeedid? Ahlu beytka rasuulka oo aan karaamayno ayaa waxaa ka mid tahay xuquuqda nebiga uu nagu leeyahay alayhi salaatu wasalaam. Xuquuqda nebiga uu nagu leeyahay waxaa ka mid ah in saxaabadiisa aan sharafno oo aan weyneyno, aan qadarino oo aan qiimo u yeelno, oo nafteenna aan ka hormarino oo aan difaacno. Maxaa yeelay waa diinta kuwii soo qaaday, waa kuwii rasuulka difaacay, waa kuwii rasuulka calayhi salaam garab iyo gargaar u ahaa. Soo ma jeedid? Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa tasubu asxaabi, war saxaabada ha iga cayina. Wallaahi haddii wax kastoo hanti aleydan aad bixisaan hataa hal mudoo saxaabi ugu bixiya ma gaari kartaan. Marka waxa xoolaha maanta oo dunida kusoo kordhay oo nin weynu meel soo taagan oo saxaabada rasuulka caynaya calayhi salaatu wasalaam waa muxuu ahay jahli hataa ma aha, waa habaa waye. Soo ma jeedid? Habaa doqonnimo waye macnaha iyo jahli isugu darsamo waye. Waxaa kaloo rasuulka calayhi salam xuquuqda uu nagu leeyahay ka mid ah in aan u xukuntanno sunnadiisa rasuulka sala allah alay wasalam oo aan ku raali noqonno fi lcusri walyusri. Falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum ثuma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Soo ma jeedid? Waxaa nebiga u leeyahay calayhi salaatu wasalaam ilaa ay ka hogaansamaan kuma aysan rumaynin si dhab ah. Marka diintiisa aan ku dhaqanaay xuquuqda uu nagu leeyahay ayay tahay. Waxaan walaal kusoo gabagabaynaynaa macrifada ama garashada aan garanno oo aan gudanno xuquuqda nebiga, faa'iidooyinka aan ka helayna waa maxay? Waxaan ka helaynaa hidaaye ayaan ku helaynaa, oo wixii wanaagsanaa ayaan fahmaynaa.
Wattabicuuhu lacalakum tahtaduun, Ilahay yidhi, raaca inaa hanuuntaan ayaa la arkaa. Waxaan ka helaynaa jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo jacaylka Allah subxaanahu wa tacaala. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Ilaahay ayaa nagu jeclaanaya raacidda aan rasuulka raacayno sala Allah alay slam. Sidoo kale waa sababu alfalaaxi walfawzi fi dunya walaakhira. Liibaanta adduun iyo liibaan aakhiro waxay ku jirtaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo aan raacno, waxaana ku ogaan karnaa xuquuqdiisa oo aan ka soo baxno. Sidoo kale iimaanka macaankiisa ayaan helaynaa. Laa yuminu axadukum, yani qofkiin ma helayo xalaawat aliimaan ilaa Ilaahay iyo rasuulkiisa ay ka noqdaan axaba ilayhi mima siwaahuma. Waxaa ugu dambeyn aan kusoo gabagabeyneynaa qofka xuquuqda nebiga ka soo baxo inuu aakhiro noqon doono rafiiqu nebiy sal slam, nebiga mid la jirkiisa ah oo meesha sare nebiga calayhi salatu salaam la tago. Waxaan nafteyda naftiina u dardaarmayaa in aan gudano xaqa nebiga sala allah alay salam, kuna dadaalno. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu na waafajiyo jannadiisana, Ilahi subxaana wa tacaala nagu arsuqo fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir maca النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.